Munaasabadan lagu soo bandhigaya musharaxnimada musharaxa madaxweynenimada Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb qaadanaya xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahanno dhaqanka Soomaalida ee jooga magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey Cabdiqaadir Ciise Oog oo ka mid ah aqoon-yahanada ka qayb qaadanaya kulanka.
Barnaamij intaa yar baan ku lahaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay qabanqaabada xafladdan ee isugu timid, ee saxaafadda leh, ee martida kale ee mudan isugu timidiyana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha noolaato, musharaxa ha guulaysto. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey xildhibaan Dhaqane Maxamed Cilmi, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga.
Aabihi no problem, vice versa. Okay, haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa dadka hadalka sugaya oo badan iyo.
Xaashi aan usoo dhaweynaynaa. Dalkaani dhibaatooyin badan buu soo maray. Waa isla wada ognahay wuxuu soo maray oo dagaal ah, oo dib u dhac ah, oo halaag ah, oo hoog ah. Wuxuu soo maray waxay la tahay inaan qof kaliya soo koobi karinin. Anigu wuxuu dalkan wuxuu u baahan yahay iyo dalkan iyo diintaaniba qof Soomaali ah.
Taariikhdii qiimaha badnayd ee halkan laga akhriyey, Soomaaliya maanta waxay joogtaa heer quusa ama ya'si ay gashay oo ay ka baqayso mustaqbalkeedu waxa uu ku dambayn doono. Hase ahaatee, saad ka warhaysaan, adduunka ma aha dalkii ugu horreeyey ee burburay ama xarbi ehligu ka dhacay.
Sidoo kale xagga dhaqanka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Garad Jaamac Garad Cali oo ka mid ah ergada Soomaalida ee joogta magaalada Muqdisho.
Qodob waxa weeye mahadnaq, qodobna waxa weeye soo bandhigidda musharaxa, qodobna waa tan odayaasha ee laga dhawaajiyey. Haddii Eebba idmo, intaasaan kusoo ururin doonaa. Qodob waa mahadnaq Soomaalida ka soo qayb gashay xafladdan, ee madax dhaqameedku u horreeyaan, ee siyaasiyiintu ku jiraan, ee dumarka hable iyo hooyooyinba ku jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina raba isbedelada uu rabo inuu ku sameeyo dalka Soomaaliya ka jeediyey musharaxa madaxweynenimada Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Dhowrista sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed oo dhowaanahan ay hadhaysay astaanta xun. Tayada hogaamiyaha wanaagsan waa inuu yeeshaa haybad, daacadnimo iyo inuu tusaale hufan u noqdo bulshada inteeda kale si ay ugu daydaan. Haddaba waxaan ballan qaadayaa inaan ku sifoobo tusaalaha wanaagsan ee laga doonayo hogaamiyaha tayada leh, taasoo suuroobi karta marka Eebbe iigu gallado, islamarkaana taageeradooda ii muujiyaan dadweynaha Soomaaliyeed si aan ugu guulaysto musharaxnimadeyda. Waxaan ugu tartamayaa hoggaanka ugu sarreeya ee qarankeenna, maxaa yeelay waxaan u heelanahay in aan dib u soo celiyo dowlad wanaaggii Soomaaliya ee ku dhisan hufnaanta maamulka la iska dhex arki karo, la xisaabtan iyo dhowrista haybadda maaliyadda. Sida aad dhammaantiin la socotaan, waxaa xilligan Soomaaliya hareeyey nasiib darro.
Iyo foolxumo in waddankeenii loo yaqaan dalka ugu musuqmaasuq badan dunida.
Si kastaba ha ahaatee, tirada musharaxiinta raba in ay qabtaan xilka madaxweynimada Soomaaliya ee kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ayaa waxay caddayn u tahay isbedelada dhinaca ammaanka ee ka jira magaalada Muqdisho. Cabdiqani Maxamed Bayow, Somali Sat TV, Muqdisho.